Saciid binu Caamir Aljumaxiy. Saxaabiga labaadeen halkaanu siiradiisa ka gelayna waxa weeye Saciid binu Caamir, saxaabiga la yidhaha Aljumaxiy. Saciid binu Caamir rajulun ishtara alaakhirata bidunya wa aahara Allaha wa rasuulahu calaa siwaahuma. Almu'arikhuun waa ninka lagu miisaalay ee hadalkaa loo yidhi mahmaahda. Saciid binu Caamir ninka la yidhaahdo rajulun nin weeye ishtara alaakhirata bidunya, waa nin adduunyadii iibsaday oo aakhira ku gatay. Ishtara alaakhirata bidunya wa aahara allaha wa rasuulahu, ilaahayo rasuulkiisuu doortay, calaa siwaahumaa, wixii kaloo ka soo haray buu ka doortay. Kaana alfataa wuxuu ahaaday ninkii shaabkee dhallinyaradaa Saciid binu Caamir Aljumaxiy waaxidan buu ahaa nin min alaalaafi, kumanyaalkii buu ka mid ahaa, almu'allafati ee lasoo ururiye laysu soo dumay, aladiina kharajuu baxay ilaa mandiqati Tanciim. Kumanyaal ree Qureesheeda iyo ree Carbeeda ee u baxay buu leeyahy, aladiina kharajuu ilaa mandiqati Tanciim, meesha Tanciim la yidhaahdo ee taqaanaan cimrada laga soo xirto waaya ee xaramka dhinaciisa korkiisay ku taallaa. Aya mandiqadaas ama degmada Tanciim la yidhaahdo dhinaceeduu u baxay fii daahiri Makata, Maka korkeeda. Oo maxay ugu baxeen halkaas? Bidacwatin min zucamaa'i Quraysh. Maxay halkaa ugu baxeen? Bidacwatin, yeeritaan min zucamaa'i Quraysh. Quraysh madaxdeedii baa la yidhi ha la soo baxo, Tanciim ha laysugu yimaado. Markaasaa lasoo yaacay. Maxaa loo baxayaa? Liyashhaduu, inay ka qayb galaan oo nin walba uu xaadiro ka qayb galo masraca Khubayb binu Cadiy, Khubayb binu Cadiy saxaabiga la dhihi jiray dilkiisa. Yani ree Makaad baa waxay rabaan inay dilaan saxaabiga la yidhaahdo Khubayb binu Cadiy. Markaasaa la isugu yeero, waxaa la nin walba ha ka soo qayb galo ninkaa dilkiisa. Axadi asxaabi Muxamed, Nebi Maxamed asxaabtiisii buu ka mid ahaa, bacda an dafiruu bihi qadran, yani si dhagar ahoo yani hoosa markay u qabsadeen waay. Ay marxaban. Caasim iyo asxaabtiisii buu ka mid ahaa ee madaxda uu ahaa Caasim, raggii uu madaxda u ahaa ee 10-ka ahaa buu ka mid ahaa. Waa kii la laayey dee Caasim iyo raggiisii kaleo dhan la laayey. Marka Khubayb iyo Zayd binu Dathina iyo nin kale saddexdaasay marka soo qaadeen, isdhiibo ay soo qafaasheen. Idin dili mayno, idin taaban mayno, isdhiiba intay yidhaahdeen. Raggii kale oo dhan waa la laayey ilaa saddexdaa nin mooye. Marka Khubayb binu Cadiy ree Makaad baa soo iibsaday inay dilaan oy ugu aarag yani ugu aaraan raggoodii Beder lagu laayey. Waqad makanahu shabaabuhu lmawfuuru wa futuwatuhu lmutadafiqa min an yuzaaxima annaasa bilmanaakibi. Waqad makanahu, wuxuu u suurtageliyey, shabaabuhu dhallinyarnimadiisii almawfuuru ee ta'amka ahayd, wa futuwatuhu dhallinyarinimadiisii almutadafiqatu ee cusbayd waay. Ay almutadafiqa wax cusub oo yani wax tifqaysa haddaa lagu shabahaya. Waa Saciid binu Caamir wey. Min an yuzaaxima annaasa, waxay u suurtagelisay dhallinyarnimadiisii iyo xoog awooddiisii, min an yuzaaxima annaasa, dadka inuu yani garabka ku qaado, bilmanaakibi, inuu garabka ku cidhiidiyo dadka uu garbiyo wey. Meeshii baa la qulqulaya dadkii oo aalaaf oo fara badan. Nin walba wuxuu rabaa ninkaan lasoo xidhxidhay in la dil la doonayo inuu nin walba arkuu rabaa. Marka dadkii baa faradii ka batay. Marka dhallinyarinimadiisii iyo awooddiisii waxay u suurtagelisay dadki inuu garabka ku qaado oo nin walba garabka ku riixo oo su u socday u socday, xataa xaadaa, ilaa uu qaabilay shuyuukha Qureyshin, Quraysh odayaasheedii buu garab galay, min amhaali Abi Sufyaan bin Xarb wa Safwaan bin Umaya iyo wagayrihima oo miman yatasadaruuna almawkiba. Raggii odayaasha ahaa ee yacni dadkan soo baxay ee jamaacaadkeeba hor socday oo ayagu laga dambeeyey o aan laga hormari karin ee odayaasha la qadarinayey, raggaa inuu yani uu la garab socdo yay u suurtagelisay dhallinyarinimadiis. Dadkii oo dhan buu soo jiiday, garabkuu ku qaaday ilaa uu odayaashii la simo. Waqad ataaxa lahu dalika, kaas wuxuu fursad u siiyey. Marka ataaxadu yani waxay fursad u siisay low asaga daalika arrintaas an yaraa inuu arko oo asiira Qureyshin, Quraysh ninkii ay soo qafaasheen. Waayahay, waa Khubayb binu Cadiy wey. Mukabilan xaaluu yahay mid xidhxidhan, biquyuudihi, xarkihiisii baa lagu soo xidhxidhay. Wa akufu nisaa'i, haweenka gacmahoodii iyo wasibyaani, carruurta gacmahoodii iyo washibaani, dhallinyarada gacmahoodiina, tadfacuhu, waxay u dhiibaysaa ilaa saaxati almowt, geerida bannaankeedii waaye, dafcan dhiibitaan. Ninkaana waa xidhxidhan yahay, waa la dhiibayaa. Marka maxaa loo dhiibayaa? Saaxat lmowt, meesha ku dhiman lahaa in la dilaa la rabaa. Marka asagoo xidhxidhan oo la wado Oo meeshii lagu dili lahaa loo wado ayuu indhaha saaray. Ay tadfacuhu dafcantu sidaa wey. Maxay u dilayaan? Liyantaqimuu, inay ka aaragutaan oo min Muxamed fii shaksi Nebi Maxamed bay, yani marka hadday asxaabtiisii rag ka mida laayaan, Nebi Maxamed bay ka aaragoosanayaan. Waliya'haruu, inay kaloo ka aaragoosaan oo liqatlaahum inay u aaraan, waliya'haruu, inay u aaraan liqatlaahum raggoodii lagu laayay fii Beder biqatlihi qatli Khubayb. Khubayb dilkiisa waa inay ugu aaraan raggii Beder looga laayay, 70kii ru'asadii Quraasheed ee meesha lagu laayay ayay rabaan inay ugu aaraan. Walamaa wasalad, markay gaartay, haadihi aljumuucu, jameecooyinkan farada badan, alxaashidatu ku soo aruurtay ee dhinacyaha ka socotay, biasiirihaa, midkii asiirkii lasoo qafaashay, ilalmakaani, makaankii almucaddi loo diyaariyey liqatlihi in lagu dilo, sidii loo waday dhinacyaha looga socday, jamaacooyinkii farada badan ee ku soo aruuray ninkan lasoo qafaalay makaankii loogu talagalay ee mucadka ahaa markay gaadheen, waqafa alfataa, ninkii dhallinyarada waa istaagay, Saciid binu Caamir Aljumaxiy, biqaamatihi almamduuda, jooggiisii buu istaagay, almamduudati dheerayd wey, yudilu calaa Khubayb. Marka uu meeshaa istaagayana nin Khubayb inuu u gargaaro rabo ma aha, ee ninkaas inuu garabkiisa ma taagne ee dadkan yacni reer Qureysheedee dilaya ayuu ka mid yahayoo dee dhiiggiisaba hadur buu ka dhigaya. Yudilu calaa Khubayb walxaal huwa Khubaybna yuqadamu, loo hormarinayo, la dhiibayo, ilaa khashabati salbi, tiirkii lagu salbin lahaa, lagu xidhi lahaa baa loo wadaa. Wa samica, wuxuu maqlay Saciid binu Caamir sawtahu, Khubayb sawtkiisii athaabita sugnaa, alhaadi'i ee haadi ahe xasiloona, min khilaali siyaaxi niswati, haweenka qayladoodii iyo wasibyaan buu ka dhex maqlay. Dee ninkaa markii la dilaya carruurtii iyo haweenkii oo dhan baa qaylahayo, alalaasaya, waa la dilaya, waa lagu dhaadanaya, dilkiisaa lagu dhaadanaya. Marka haweenkii iyo carruurtii qayladoodii dhexdooda wuxuu ka maqlay sawdkiisii, walxaal huwa yaquulu, asagoo leh: in shi'tum an tadrukuunii arkacu ragcatayni qabla masracii fafcaluu. Odayaashii buu la hadlayaa: haddaad doontaan ood yeeli kartaan inaad idaysaan oo laba ragcadood aan tukado intaan la idilin, fafcaluu, yeela. Intaan la idilin horteed laba ragcadood inaan tukado ii sameey. Ya salaad oo qofka la dilayo, yani salaad uu tukado nin jideeye qofkii ugu horreeyey baa Khubayb, yani Khubayb binu Cadiy buu ahaa. Marka hadalkiisa bal fiiri iimaankiisa, wax naxdina ma leh. Wax yar xarkaha iga furo oo idaaya, laba ragcadood aan tukade. Waa la daayey, xarkaha laga furay. Uma nadara ilayhi, haddana wuu fiiriyey Saciid ilayhi, yani Khubayb buu fiiriyey, wa huwa yastaqbilu kacbata, asagoo kacbada qaabilsan, wa yusallii ragcatayn, isagoo labadii ragcadood tukanayo. Yaa la xusnihimaa wa yaa la tamaamihimaa buu yaa la xusnihimaa, waa tacajub, yaa qowmi, qoomkayo, icjibuu, la yaaba, lixusnihimaa, wanaagooda labadaa ragcadood, walitamaamihimaa, wayaa qowmi, qoomkayow, icjabuu, la yaaba, litamaamihimaa, labadaa ragcadood taamnimadooda iyo quruxdooda la yaaba buy ya. Uma ra'aahu, haddana wuu arkay, yuqbilu calaa zucamaa'i alqawmi wayaquul. Markuu labadii ragcadood tukaday oo si tartiib oo taamnimo ay khushuuc uu ku tukaday, yuu soo qaabilay Khubayboo odayaashii reer Qureysheed buu saa usoo qaabilo. Wayaquulu, wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, lowlaa an tadunnuu annii adaltu salaata jazcan min almowt, haddaana ka, wallaahi baan ku dhaartay, haddaana ka yaabaynin inaad malaysaan salaadda inaan u dheeraynayo cabsi aan ka cabsanayo dhimashada, lastaktartu min asalaati, salaadda waan badin lahaa buui. Laakiin haddaan salaada badiyo waxaad leedihiin, war maxaad isugu dhejinaysaa salaadda? Ya in la dilo cabsi waaye wuxuu salaadda isugu dhedhejinayo, saas inaad idhahdaan baan ka yaabaya, ma ogi, salaadda waan dheerayn lahaa buui, anigu mowdkama baqaya buui. Uma shahida qowmahu Saciid binu Caamir, waa saxaabigan hadda yani qisadiisa wadna u arkay oo goobjoog u ahaa, qowmahu, qowmkiisii buu arkayay uu ka dhashay reer Qureysheed, bicaynay ra'sihi, diisa indhood buu ku arkayay. Walxaal hum ayagu yumasiluuna yuqadicuuna bikhubaybin, Khubayb ay jarjarayaan, xayan, asagoo nool. Saciid binu Caamir wuxuu arkayey Khubayb oo intii xariggii geedkii lagu xidhay jirkiisa kolba meel cad la goynaya asagoo nool. Fayaqdacuuna, way goynayaan, min jasadihi, jirkiisa, alqidcata, qayb bay ka goynayaan, tilwa alqidcati, qaybta kale bacdigeed, qidca tilwa alqidca, tu markay gooyaanba tu kalaa raacayso, haddana tu kalay goynayaan, jirkiisa baa la jarjaraya.
Walxaal hum yaquuluuna lahu ay u leeyihiin, markay saa u dilayaan o taxriirtaa u dilayaan iyo haddana weliba ku jeejeesayaan, waxay leeyihiin: atuxibu an yakuuna Muxamadun makaanaka wa anta naajin? Atuxibu, ma jeceshahay, an yakuuna Muxamadun makaanaka, Muxamed in lagugu bedelo hadda oo sidaas hadda meeshan hadda adigaa lagugu dilayo uu Maxamed galo, wa anta naajin, adiguna aad badbaaddo, ma jeceshahay? Soo ma jeclin? Adiga ka har lagaa waaye. Fa yaquulu, wuxuu leeyahay asaguna, walxaal addimaau dhiiggina tanzifu minhu uu ka tifqaayo, intaa laga gooye, intaa laga gooye, oo dhiiggii baa tif tif meel kasta kale. Wuxuu leeyahay: wallaahi maa uxibu an akuuna aaminan waadican fii ahlii wa waladii wa ana Muxamadana yuukhazu bishawka. In laygu bedela iskaba dhaafe, wallaahi baan ku dhaartay, maa uxibu, ma jecli, an akuuna aaminan, inaan noqdo nin aamin oo nabadgelya, waadican fii ahlii wa waladii, ehelkayga iyo awlaadayda dhexdooda la ii daayo, la iga tago, wa ana Muxameda, nebi Maxamedna, yuukhazu, lagu mudo, bishawkatin, qodax, qodax inay saa u muddo ma jecli buy. Waa wax aad u yaab badan ogo. Asxaabtu waxay ka yaabeen, yani gaaladu waxay ka yaaban yihiin sida nabiga ay u jecel yihiin, asxaabtiisa u jecel yihiin. Fayulawixu nnaasu biaydiihim fi lfadaa wayatacaalaa siyaaxuhum. Fayulawixu nnaasu, dadkii waxay gediyeen, biaydiihim, gacmahoodii, fi lfadaa tacajuban min kalaamihi, hadalkiisii baa lala yaabay. Wayatacaalaa siyaaxuhum, sawdko dhawaaqoodina kor buu u kacay, oo maxay leeyihiin? An iqtuluuhu, uqtiluuh. Markuu yidhi ma jecli hadda in laygu bedelo iskaba dhaafe, anoo reerkayga nabada in la ii daayo, Nebi Maxamedna qodax lagu mudo ma jecli, yaa gacmaha sidaa loo rogay. Bal fiiri baa la yidhi, waxaas siday u jecel yihiin, bal ninkaa fiiri, ninkay u jecel yihiin. Gacmahay saa u gediye, markaasay dhawaaqeen haweenkii iyo carruurtii iyo makastoo dhan baa isla dhaaqay: an iqtuluuhu, dila, war dila. Uma absara Saciid binu Caamir, wuxuu arkayay Khubayban, Khubayb buu arkayay, yarfacu basarahu ila asamaa, indhihiisibuu kor u qaaday, min fawqi khashabati salbi, tiirkii lagu xidhay asagoo saa u xidhan buu kor u qaaday. Wayaquulu, wuxuu leeyahay: allaahuma axsihim cadada waqtulhum badada walaa tuqaadir minhum axada. Allaahuma axsihim cadada, ilaahayow cadadkooda yaree kuwan gaaladan ujeeda, ilaahow cadadkooda yaree oo eberka dhig. Waqtulhum badadan, ilaahow mid mid u dil, mid mid ilaahow u dil. Walaa tuqaadir minhum axadan, axadna ilaahw ha ka tegin ayaga ka mid, ilaahow dhammee waxaan iga soo wada horjeedo gaalada arkaysoo dhan, ilaahow mid mid u dilo, eber ka dhig buu yidhi. Waxaa siirada lagu wariyey Abu Sufyaan baa ka mid ahaa markaas intuuna soo islaamin bay ahayde ragga dilaye. Abu Sufyaan wiilkiisii Mucaawiye intuu gacanta ku dhegay buu yidhi: war seexo, baryada Khubayb iyana kugu dhicin. Wuu ka dhambacaasaday baa layidhi, dhulku seexday, dhulku seexdaa. Ya khatar aad bay uga cabsan jireen habaarka asxaabta iyo nabiga, aad bay uga cabsan jireen. Uma lafada anfaasahu alakhiira, neeftiisii u dambaysay buu markaa neefsaday. Waay waayahay, waa Khubayb wuu dhintay markaas. Rabaati suyuufi wa dacanaati rimaaxi. Saciid bin Caamir wuxuu leeyahay neeftii u dambaysay buu markaa Anas, yani Khubayb neefsaday, Khubayb yuu neefsaday oo dhintay. Wa bihi xaaluu ku sugan yahay maa lam yastadic axadun ixsaahu, waxa asaga ku suganna ruux koobi kara oo tilmaami karaba ma leh, oo min larabaati suyuufi, seefaha lala dhacayo, iyo wadacanaati rimaaxi, warmaha lagu durayo. Ee intaasoo kuna meesha taagnayd baa qof la arka wax ku dhufanaya. Caadad Qurayshun ilaa Maka. Maka markaa markay Khubayb saa u dileen waa soo noqdeen oo Makay usoo laabteen nimanka reer Quraysheed. Wa nasiyad, way hilmaantay, fii zaxmati alaxdaasi aljisaami Khubayban iyo wa masraca. Nasiyad, way hilmaantay Quraysh Khubayban, Khubayb iyo wa masracahu, dilkiisii reer Qureysheed way hilmaameen, fii zaxmati alaxdaasi aljisaam, yacni axdaasta, yani musiibooyinka iyo waxyaalaha waaweyn oo waaqicaadka iska daba dhacaya sababteeda way hilmaameen dilkii sidii loo dilay ee cajaa'ibta lahayd Khubayb loo dilay, Quraysh way iska hilmaameen. Laakina alfataa, ninkii dhallinyarada ahaa, alyaafica ee sindheerta ahaa. Yaafic waxaa la yidhaha canuga markuu yani weli uusa baaluqin oo yani buluuq uu kusii dhow yahay, 12 jirka iyo 13 jirka markuu yahay, ya ama markaa uu markuu baaluqaba uu welina uusan jirkii laftiisu ayn adkaanin, waa canug sindheer ahay yidhahdaan Soomaalida. Waxa la waa sindheer oo markaasoo kale ma dhergay yidhahdaan oo wax baahi badan marka hadda cunto la siiyo markii waa baahan, waa sindheer iska daay ay aka. Marka laakina alfataa, igaarkii alyaafica sindheertaa, Saciid ibnu Caamir Aljumaxiy, Lam yaqib Khubaybun can khaadirihi laxdatan.